Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka oo 30-ka bisha 12aad sanadka 2023. Qodobada ugu doorka roon wararkan idin haynana waxaa ka mid ah:
Birqalax la tumayana ma jirto, hees ma leh, gabay male, waxba male, buraamur male, shirib male, waa sidee? Marka wuxuu yidhi Sheekh Mukhtaar baa nala joogo, waa kash.
Ra-iisul Wasaare Xamsa oo ku dhex caajisay shirkii uu qabtay maamulka gobolka Banaadir. Axmed Karaash oo ku dhawaaqay go'aan ka duwan midkii Saciid Deni. Dalkii ugu horreeyey oo taageeray heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Arrin cusub oo kasoo korortay tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo Burundi oo ciidamadii ugu badnaa kala baxday Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka qayb galay kulan ballaaran oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, kaasoo looga hadlayay isbeddelka amniga ee caasimadda. Xamsa oo khudbad ka jeediyey shirkan ayaa sheegay inuu meesha ku dhex caajisay, isagoo xusay in la badiyey khudbadaha dadka ka qayb gala kulankaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin madadaalo sida heeso, gabayo, buraanbur iyo shirib loogu talagalay shirka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in guddoomiyaha uu ku jawaabay in madasha uu joogo wasiirka diinta iyo awqaafta, ayna ka xishoodeen isaga, siduu hadal ku dhigay.
Markaan fadhinay meesha waxoogaa waan isyar xansannay oo Sheekh Yuusuf waxaan ku yidhi, war meesha hadalkiibaa batay, dee qofun baa tegaya, qofna wuu degaya, qofna wuu degaya, waa lagu caajisay. Birqalax la tumayana ma jirto, hees ma leh, gabay male, waxba male, buraamur male, shirib male, waa sidee? Marka wuxuu yidhi Sheekh Mukhtaar baa nala joogo, waa kash. Dadku inay waxoogaa iskululeeyaan oo la heeso oo maxaan ku dhahaa wax la sheego oo waa si kalena wax naloogu sheego, hadalka keliya aan ahayn, nashaadkay ka mid tahay.
Ugu dambeyn waxa uu bogaadiyey ciidamada ammaanka iyo saraakiishooda, maadaama ay wax badan ka qabteen amniga magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dhinaca kale, Axmed Karaash ayaa ku dhawaaqay go'aan ka duwan midkii Saciid Deni. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo war cusub ka soo saaray xiisada siyaasadeed ee Puntland ayaa ka hadlay arrimaha doorashada, gaar ahaan xulista xildhibaanada SSC Khaatumo. Karaash waxa uu shaaca ka qaaday inuu soo dhoweynayo go'aanka garaadada Khaatumo, baaqii musharaxiinta mucaaradka iyo go'aanadii isimada dhaqanka Puntland. Markaan arkay xaaladda amniitan siyaasadeed ee Puntland ay ku sugan tahay, markaan tixgeliyey go'aankii ka soo baxay golaha dhaqanka ee SSC Khaatumo 23-kii Disembar 2023, baaqii dalladda musharaxiinta 27-kii Disembar 2023 iyo go'aanadii isimada Puntland 29-kii Disembar, ayuu qoraalkiisa ku yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu kasoo horjeestay go'aankii madaxweyne Siciid Deni ee ku aadanaa in lasoo xulo 17-ka xildhibaan ee SSC Khaatumo si ay u galaan doorashada, waxaana taas beddelkeed Axmed Karaash uu soo dhoweeyey in doorashada lagu galo keliya 49 xildhibaan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sidoo kale ka digay in madaxtooyada ay dhinacyada kale ay qaadaan tallaabo keeni karta qalalaasa ka dhaca Puntland. Si kastaba, Puntland waxaa weli ka taagan xaalad jahwareer oo ka dhalatay doorashada iyo go'aankii bixitaanka ay ku dhawaaqeen ciisimada SSC Khaatumo. Docda kalena, dalkii ugu horreeyey ayaa taageeray heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda Boqortooyada Ingiriiska ayaa war ka soo saartay wadahadalada cusub ee haatan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland kaga bilowday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, si dib loogu ambaqaado dadaaladii horey u socday. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda UK ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ugu horreyntii lagu soo dhoweeyey warmurtiyeedka ka soo baxay shirka ay labada dhinac ku yeesheen dalka Jabuuti, iskuna arkeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in Ingiriiska uu soo dhoweynayo heshiiska haatan laga gaaray si ambaqaadida wadahadalada labada dhinac, iyadoo UK ku tilmaamtay tallaabo muhiim ah oo xagga dib heshiisiinta loo qaaday. UK ayaa noqonaysa dalkii ugu horreeyey ee soo dhoweeyey wadahadalada dib u bilowday ee Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama ay horay dalkeeda kaga dhaceen shirarkii hore ee wadahadalada ku saabsan dowladda federaalka iyo Somaliland.
War murtiyeedka ka soo baxay shirka Jabuuti oo ka kooban sideed qodob ayaa waxaa lagu go'aamiyey in mar kale dib loo bilaabo wadahadallada labada dhinac, iyadoo diiradda la saarayo arrimaha masiiriga si xal waara looga gaaro. Labada dhinac waxay sidoo kale ku heshiiyeen in 30 maalmood gudahood go'aan looga gaaro hanaanka geedi socodka wadahadalladaas, iyadoo lasoo magacaabayo guddi farsamo oo fududeeya wadahadallada. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in labada dhinac ay ka fogaadaan hadallada qoraalada iyo wax kasta oo dhibi kara jawiga wadahadallada socda. Dhinaca kalena, arrin cusub ayaa kasoo korortay tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada. War saxaafadeed ka soo baxay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlay arrimo ku aadan tartanka xiisaha leh ee maamul goboleedyada oo shalay si rasmi kaga furmay garoonka weyn ee Stadium Muqdisho. Tartankan oo u dhexeeya maamul goboleedyada balse ay ka maqan tahay Puntland ayaa waxaa lagu bilaabay Galmudug iyo Hirshabelle. Guddiga farsamada xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa ugu horreyntii raaligelin buuxda siiyey taageerayaasha shalay garoonka tegay, balse aysan u suurtagelin inay daawadaan ciyaartaas, maadaama kumanaan kun ay buuxdhaafiyeen Stadium Muqdisho. Sidoo kale xiriirka ayaa sheegay in haatan muddo 2 maalmood dib loo dhigay jadwalka tartanka ay galabta ku ballansanaayeen gobolka Banaadir iyo Galmudug, kuwaasoo ugu dambeyn is arki doona maalinta Isniinta ee soo socota. Ugu dambeyn waxa uu xiriirku ka codsaday shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan taageerayaasha, inay u diyaargaroobaan tartamada kale ee xiisaha leh. Ugu dambeynna, Burundi ayaa ciidamadii ugu badnaa kala baxday Soomaaliya. Dowladda Burundi ayaa warbixin cusub ka soo saartay howlgalka Midowga Afrika ee ka socda Soomaaliya, gaar ahaan qorshaha kala guurka. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaas ayaa waxaa lagu sheegay in bishan gudaheeda ay ciidamadii ugu badnaa kala baxeen Soomaaliya, taasoo qayb ka ah qorshaha dhimista ciidamada howlgalka ATMIS ee howlgallada u jooga gudaha Soomaaliya. Tirakoob ay soo saartay dowladda Burundi ayaa waxaa lagu sheegay in ilaa 734 askari ay kala baxday Soomaaliya wixii ka dambeeyey 23-kii bishan Disembar 2023. Ciidamadan oo ahaa wejiga labaad ee qorshaha dhimista askarta Midowga Afrika ayaa dalkooda dib ugu laabtay 27-kii bishan, sida lagu sheegay qoraalka. Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Burundi ayaa boqolaalkan askari kusoo dhoweeyay garoonka ciidamada ee ku yaala magaalada caasimada ah ee Bujumbura. Horey dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa u bilaabay inay la baxaan askartooda, taasoo qayb ka ah go'aanka ciidamada shisheeye looga saarayo dalka. ATMIS ayaa waxay wareejisay xerooyin badan ay ku lahayd gobolada dalka, waxaana haatan si buuxda u maamulaya ciidamada xoogga dalka oo dagaal kula jira maleeshiyada Shabaab. Sidoo kale waxay horaantii bishan wareejisay amniga guud ee xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo 16 sano kadib ay ilaaliyaan ciidamo Soomaaliyeed. Si kastaba, ciidanka howlgalka ATMIS ayaa la filayaa in dhammaan dalka ay isaga baxaan marka la gaaro bisha Diseembar ee sanadka cusub ee 2024. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.